13-ka Noofembar oo ku beegan maalinta beriya waxaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland si rasmiya uga bilaabmi doonta doorashada madaxtooyada Somaliland. Wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horeysay shaacisay gaadiid ambalaaska gurmadka degdega ah, kaasay wasaaradda caafimaadku ugu tala gashay inay shaqeeyaan muddo 3 maalmood ah, kana shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka madaxtooyada. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay soo bandhigtay nambar loogu talagalay gurmadka degdega ah, kuwaas ay diyaar ku yihiin shaqaale heegan u ah gurmadka degdega ah. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Darar Cali ayaa fariin caafimaad u diray guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay halkan idinka soo fidinaysaa fariin caafimaad, taasoo ku taxalluqda ama khuseysa dadka codbixiyayaasha ah ee isaga gooshaya gobolkan hareerihiisa. Waxa weeyaan dadka wada baabuurta waxaanu ka codsanaynaa inay si taxadir leh baabuurta u kaxeeyaan, dadka fuushan baabuurtuna ay is ilaaliyaan oo baabuurtan aanay buux dhaafin, si fiicanna ay u ilaaliyaan ammaankooda. Haddii loo baahdo, wasaaradda caafimaadka waxaa idin heegana oo idin diyaara baabuurtii ambulansyada ahayd ama dadka soo guraysay haddii dhaawacyo ay wax dhacaan, iyo shaqaalihii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland gobolka Togdheer. Marka nambarka lasoo garaacaya ee bilaashka ah haddii loo baahdo ambulansyo ama kaalmo degdega oo caafimaad waxuu noqonayaa 716 444. Waxa weeyaan 716 iyo 3 afraad. Nambarkaas waa bilaash. Baabuurta soo guraysa dadkana bilaash bay noqonayaan insha Allah biidnillahi kariim.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay hay-adda Bisha Cas ee gobolka oo uu sheegay inay door muhiima ka qaadatay gurmadkani.
Wasaaradda caafimaadka waxaa ka caawiyey gurmadkan degdega ah hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa inuu inoo noqdo aroos qaran oo aan guul ka gaadhno, nabadgelyo si nabadgelyana Ilaahay inoogu dhameeyo.
Ugu dambayntii tallaabadan ay qaaday wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ah mid ku cusub dalka, waxaana ay tahay mid muwaadiniinta ku dhiirigelinaysa inay si caafimaad qabta ay codkooda u dhiibtaan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.